Waxaan u sheegaynaa beelaha uu Ugaas Cabdirashiid ugaaska u yahay, dal iyo dibadba meel ay joogaan, in ugaaskii mar labaad shirqool lala maagan yahay lagu keenayo Somaliland. Ugaaska halkii lagu rasaaseeyey taalle iyo fooq uga dhisay Saylac iyo Jigjigaba laga arko. Warma maantaad halkii qabri uga qodeen kafankiina Muuse ugu doonteen? Ma kelmaddii ahayd baa taqtul wa tatbac janaasatahu wa tusalli calayh, waa dili oo janaasadiisan raac kuna tukaba. Shalay anaa dilay oo rasaas la dhacay, maantana anaa u yeedhaya, saan doonana ka yeelaya. Maanto ay tahay 4-tii bishii shanaad 2023-ka, waxaan halkan ku qabanayaa waxoogaa shir jaraa'id oon kaga hadlayo laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inaan baarigo, bogaadiyana una hambalyeeyo shirweynaha ducada ah ee uu ku baaqay ugaaska Gadabuursi ee guud. Mar labaadka waxaan jeclahay inaan bulshaweynta reer Awdal iyo Soomaali dhammaanteedba la wadaago shir hoosaad dhex maray shalay jufada uu ka dhashay ugaasku, isagoo ugaaskii guud ee beelaha dega Awdal, Jabuuti iyo Itoobiyaba ah, in jufadiisa hoose shalay ay la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labadaa qodob baan jeclahay inaan dul istaago. Ugu horrayn waan baarigayaa, waanan hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa shirweynaha ducada ah ee uu ku baaqay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Run ahaantii waxaana leeyahay isaga iyo gandayaashiisa la talinaya aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa duco iyo dan ka soo daahday wakhtigeedii, laakiin haddana wakhtigii la helaba ku habboon. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay ka soo baxaan kulankaa iyo ducadaa ay iskugu yimaadeen beelaha ugaasku uu yahay ugaaska wax iyagana dan u ah, dadka la jaarkaana u dan ah, cid kasta isku dan yihiinna u dan ah. Intaa markaan kaga imaado bogaadinta shirkaa uu ugaasku ku baaqiyo ducada, oo aan leeyahay qof kasta oo inuun damiirle inuu ka qayb galo, waanaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa oon bulshada u iftiiminayaa shir shalay dhex maray jufada hoose ee ugaasku ka dhashay, oon aniguna ka mid ahay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaas waxa uu daarnaa oo lagaga hadlayey oo Somaliland kaga hadlaysay ducada ugaasku ku qabanayo iyo gandihiisu gobolka Harawe, gaar ahaan magaalada Sheedheer. Waxaynu la wada soconnaa ugaaska iyo gandihiisu markay ku baaqeen ducada dhowr goobood baa laga soo bedelay, ooy ka mid ahayd qabalaha Carmo oo ka mid ah degmada Harawa. Sababta looga soo bedelayna waxay ahayd kolley arrin la ogaa oo siyaasadeed oo weliba dhinaca Somaliland ka socotay. Habase ahaato, meeshii lagu qabtaa waa meeshii kale. Shirkii waxaa la isku raacay istaraatiijiyad ahaan iyo nidaam ahaanba inay ku habboon tahay magaalada Sheedheer. Berri buuna bilaabmaya insha Allahu tacaala. Shirka haddaba oo danta iyo ducada reerka daaran ayaa dowladda Somaliland in badanoo ka mid ihi ay sas ka qaaday. Saskii wuxuu keenay in loo yeedho jufadan uu ka dhashay ugaasku. Cidda u yeedhay siyaasiyiinta waxaan u sheegayaa, ugaasku ma aha ugaas jufadan uu ka dhashay ugaas u ah, xataa jufadan jaranjarada ka sarraysa midoo ama ah. Waa ugaas guud oo dhammaanba beelaha Gadabuursi meel kastoy degaan ugaas u ah. Iyagun baana aayahooga lagala hadli karaa. Su-aashu markaa waxay tahay, maxaa lagala hadlay? Waxyaabaa lagala hadlay waxaa ka mid ah, waxaynu ogeyn beri dhoweyd ugaaska isagoo dadkiisa u imanaya oo dalka Itoobiya ka soo kicitimay in xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya magaalada Goryacawl rasaas si badheera loola dhacay oo Ilaahay uunu ka badbaadiyey. Qof kasta oo damiirlo inuu damqanayana dhaawaca iyo dheegxumada ay ku reebtayna waynu ognahay meel kastuu ka joogo dunida daafeeda. Iyadoo arrintaasi sidaa tahay oy ka sii wada dhex guuxayso qof kastaoo damiir leh, ayaa maanta wuxuu daaran yahay kulankan loogu yeedhay jufadan reerka uu ka dhashay ugaasku. Shirka uu ku qabanayo ugaasku Sheedheer, ma damaanad qaadaysaan inaanu ka soo saari karin wax Somaliland ku lid ah? Waxaa su-aal ah, reer kastoo ama Somaliland ama meel kastoo Soomaali degto degaa dee duco iyo shirba u yeelan karaa. Somalilandna beelo si dhaqan u shira oo u tashaday bay kusoo caanamaashay, waana meelaha maanta la tabayo.
Markaa shir ka dhacaya meel xuduudka ka baxsan, in ugaaska la yidhaahdo shirkaas damaanad qaada, haddaad damaanad qaadaanna dadka tegaya waan idiin fasaxaya, weliba aan fasaxee shardi waxaan idinkaga dhigayaa markuu dhammaado shirkaasi inaad ugaaska ii keentaan. Idinku dhaarsheeye, ma kelmaddii ahayd baa taqtul wa tatbac janaasatahu wa tusalli calayh, waa dili oo janaasadiisan raac kuna tukaba. Shalay anaa dilay oo rasaas la dhacay, maantana anaa u yeedhaya, saan doonana ka yeelaya. Weliba ku darso arrintaa ugaaska wax loo kala socdaa ma jirto. Waxaan u sheegaynaa beelaha uu Ugaas Cabdirashiid ugaaska u yahay, dal iyo dibadba meel ay joogaan, in ugaaskii mar labaad shirqool lala maagan yahay lagu keenayo Somaliland, jufada uu ka dhashay tunka u ridatay, lana doonayo halkii shalay ugaaska lagu rasaaseeyey in mar labaad qabri looga qodo. Waan islahayn marka xukuumad caafimaad qabta oo isku wadi karta dadkii, maxaa la dhaha, dalka oo ugu horreysa xukuumaddaa wadani, ugaaska halkii lagu rasaaseeyey taalle iyo fooq uga dhisay Saylac iyo Jigjigaba laga arko. Warma maantaad halkii qabri uga qodeen, kafankiina Muuse ugu doonteen? Gobi baa la yidhi dhimashay gadaa dhegxumo ma geydo. Wax loo dul qaadan kara ma aha, umana dul qaadanayno. Anoo afka jufada ku hadlaya, arrintaasina wax jufada u dhan tahay ma aha, waa shakhsiyaad magaca, maxaa la dhaha, jufada adeegsanaya. Waxaan ugu baaqaynaa oon ogeysiinayaa dhammaanba beelaha uu ugaasku ugaaska u yahay meel kastay joogaan inay fadhiga ka kacaan, arrintaana laga hortago si aanay mar labaad lafta dheer inoo jabin. Waxaan raacinayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku jira dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi. Dabcan xilka waxaad ku haysaan ood masabka ku hesheen dadka iyo deegaanka aad matashaan. Haddii dadka iyo deegaanka aad matashaan qiimo yeeshaan, idinkuna qiimaad yeelanaysaa. Ma aha waxaan wax deeqad ku hesheen ama laydinku sadaqaystay ma aha. Marka walaalayaal, ama ku hore ugaaska ama kuwo hore ugaaska rasaastiisa ka dambeeya haadan lagu eedeeyo, ama ku maanta fudaydiyey jufadaa iyo inay madaxweynuhu kulmaan ha ahaadee, waxaan leeyahay arrintaas kawaantooba. Dowladdana waxaan leeyahay nimankaasi dee dabcan dowladdu way ka tirsan yihiin, laakiin reerka ay matalaan masiirkoo gacanta kuma hayaan. Waa shakhsiyaad tolka ka mid a, waanu ixtiraamaynaa, waanu aaminsannahay, laakiin masiirka tolka si guud buu tolku uga tashanayaa. Ugaas buu leeyahay, ganduu u leeyahay, dhaqan buu u leeyahay, haldoor buu leeyahay, culimuu u leeyahay, aqoon-yahan buu u leeyahay. Hadduu ugaasku imanayana tala guud oo laysla gooyuu ku iman, hadduu iman waayana tala guud buu ku joogi. Laakiin masiirka reerka iyo arrinta ugaasku arrin qol madow lagaga sheekeeyo oo mashruuc laga dhigo, annagaa gacanta ku hayno ugaaskoo keeni karno, sidan samayn karna laydhaa ma noqonayso. Dhammaanna gebagabadii waxaan leeyahay gendaha la jooga iminka ugaaska shirka la qabanaya waa inay arrintaa ku baraarugsanaadaan. Ugaaska waa u imanayaan iminka inay ku lobin gareeyaan oo ay ka dhaadhiciyaan bay doonayaan. Shirku markuu dhammaadana ay soo kaxeeyaan, arrintaa loo dhignuglaado.